Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Wararka SSTV. Magacaygu waa Nuur Maxamed Cabdi. Qodobada aan maanta idinku hayno qubanaheennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shalay khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey goob ay isugu yimideen shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle ayaa isaguna dhanka kale sheegay in ay dhammaystireen ama ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii deyn cafinta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna xilkii ka qaaday wasiir ka mida wasiiradiisa iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan qubanaha SSTV ee maanta. Waayahay, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shalay khudbad u jeediyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaana soo qaadanaynaa qeyb kooban oo ka mid a khudbaddaasi.
Annagu manihin kaliistalay, manihin rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanayna saad noo soo dhaweyseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaalad ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii yeeriyeennaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadaan nahay, waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay, waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar inaan u hoggaaminno oo aad biri soo doorataan. Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baacsanayaan, waxa u haray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaano, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha, wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed yay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay.
Horaan u soconaynaa, ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa, nabad baanu keenaynaa, nolol yaanu keenaynaa, shaqooyin yaanu abuuraynaa, sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa. Waxaan soo marnay waa ogtihiin, qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, danleeyaysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan, burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay taala dhigay waa danley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil looga dhimatay? Imisaa qabiila Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanti kaliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed dhalinyaro ah, gabdho Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro, mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakti intuu naga lumi kara waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado. Waxaa ballan nagu ah oo Ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna uula tartamo caalamka. Wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya, idinkoo dowladdiina taageera. Ma taageeraysaan dowladdiinna? Ma istaageeraysaan idinka horumarkii? Ma taageeraysaan nabad iyo nolol? Ma taageeraysaan? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga tagno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay ka jeediyey degmada Warta Nabadda, haatanna isla Soomaaliya ayaynu ku jiraaye. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Beyle ayaa sheegay in ay dhammaystireen dhammaan shuruudihii deyn cafinta ee Soomaaliya looga baahnaa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Bashiir Daahir Bere.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mid ah wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Washington ku sugan ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay in ay ka soo baxdo dhammaan shuruudihii laga rabay ee deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan ku guulaysanay in aan ka soo baxno dhammaan shuruudihiina laga rabay ee deyn cafinta Soomaaliya. Keliya waxa aan sugaynaa jawaabta ay ka bixiyaan deeqbixiyayaasha caalamka oo ku qancay habka aan wax u maamulnay iyo hufnaanta maaliyadeeda dalka, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in ay dowladda Soomaaliya gaartay heerkii ugu sarreeyey ee kalsoonida beesha caalamka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shirarkii maalmahan ka socday magaalada Washington ka sheegay in isbeddel la taaban karo laga gaaray dhinacyada horumarinta maamulka iyo maaliyadda, amniga iyo arrimo badan oo horumarinta dhaqaalaha dalka ku saabsan.
Mahadsanid Bashiir Daahir Belel ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobkaasi ku saabsan hadalkii ka soo yeedhay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Beyle ee la xidhiidhay in ay dhammaystireen dhammaan shuruudihii looga baahnaa deyn cafinta Soomaaliya. Haatanna dhankaas iyo Somaliland ayaan aadaynaye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilal ka qaaday wasiir ka mida wasiiradiisa iyo weliba safiirkii u fadhiyey Somaliland dalka Itoobiya. Waxa uuna sidoo kale xilalkaasi u magacaabay shakhsiyaad kala duwan. Warkaasi oo faahfaahsan waa kan wariye Faysal Bishaar Aligo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay JSL-XMX-XK222-1-293-042019 uu xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Warqadda ayaa sida tan u qorneed: ku socoto Cawaale Ibraahim Shirwac London, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya. Ujeeddo xilka qaadis. Sida aad la socotaan, xilka qaranka dabcigiisu tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilkaasi. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragtinimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan Mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan. Markaan sameeyey la tashi ballaaran, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. 1, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka. 2, Cabdiraxiim Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 3, Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. 4, Salaan Xasan Keyd Cabdille, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya.
Mahadsanid Faysal Bishaar ayuu kaasina ahaa oo inala socodsiinayay qodobkaasi la xidhiidhay xilka qaadista iyo weliba magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haatan aynu aadna bal dhankaas iyo wadanka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi ka imanaya ayaa sheegaya in wadamada Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadku ay markii ugu horreysay ka hadleen afgembigii ka dhacay wadankaasi Suudaan ee xilka lagaga tuuray madaxweynihii hore ee inta badan kasoo talinayay dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka ayaa sidoo kale sheegay in ay si dhow ula shaqeyn doonaan golaha militariga ah ee la wareegay xukunka dalkaasi, islamarkaasina ay garab taagan yihiin, iyagoo dhanka kalena tilmaamay in ay gaadhsiin doonaan dalka Suudaan mucaawino kala duwan. Waxay sidoo kale sheegeen labadaasi dal in golaha militariga ee dalka Suudaan haatan ka arrimiyo uu gaadhsiin doono dalkaasi doorasho xor iyo xalaala oo rayadka loogu soo celiyo xukunka dalkaasi. Waayahay, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan qubanaheennii wararka SSTV ee maanta. Inta aynu wararkan kuwa xiga haddii Rabbi qadara maalinta beriga ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.